Ay la mid tahay culummada ilaa iyo hadda la laaynayo.
Bar waxay la socdaan Al-Shabaab. Midda labaad, dhibka jira waxay tahay dhibka kan Soomaaliya ka jiro horta wax la samaynaya waay. Dhibka Soomaaliya ka socdo horta waa dhib la abuuraya waay. Fikirkaada adigu xor uma noqon kartid. Haddaad hadasho waa ku dilayaa.
Soomaali ah afkaartiisa waa inuu xor u noqdaa.
Waa inuu xor u noqdaa. Bilaahi calaykum, dadka haddii la isku dayo in la caburiyo.
Haddaan ku weydiiye marka.
Waxaad kala jeedaan ayagay tahay in la weydiiyo, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa waxaa weeye dagaalkan sababta uu ku imaanaya waay. Marka dagaalka Al-Shabaab waa dagaal la abuuraya waay.
Soo dhawaada daawadayaal idil ahaantiina meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa qeybteena saddexaad ee barnaamijka Injineer Idriis. Soo dhawaaw, injineere. Injineere, waxaad noo sheegtay in culummadii hore ee Soomaaliyeed oo la laayay in ay la mid tahay culummada ilaa iyo hadda la laaynayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka, culummada oo aan leedahay ilaa hadda waa la laayaa waa kuma?
Bismillaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye horta culummo markii la yidhaahdo sideedaba waa qof diinta Islaamka yaqaano. Marka maadaama qofka diinta Islaamka markuu yaqaano, waxaa weeye waa nin diinta yaqaan, wuxuu u nasab sheeganaya culumuu noqonaya.
Si fiican.
Culummada Soomaaliyeed kala bar waxay la socdaan Al-Shabaab. Waxaan ka hadlayaa culumooyinka ka baxay dee jaamacadahan ka hadlaya.
Si fiican, si fiican.
Al-Shabaab culumay leeyihiin oo waaweyn.
Si fiican. Oo taageersan.
Oo taageersan.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah ayay leeyihiin. Midda labaad, dhibka jira waxay tahay dhibka kan Soomaaliya ka jiro horta wax la samaynaya waay. Maxaa yeelay tusaale haddaan ka soo qaadano Godane, waxaa igu maqaalo ah markuu Hargeyso ayuu wuxuu ka bilaabay dacwo, kitaab buu ka akhrin jiray.
Si fiican.
Kitaab markuu ka akhrin jiray, kitaabkii baa la yidhi jooji. Kadibna inuu kitaab akhriyaa la diiday, kadibna waa la xira. U fiirso, waxaan ka wadaa dhibka Soomaaliya ka socdo horta waa dhib la abuuraya waayo. Sababta tusaalaan kuu sheegaya, haddaad maanta meel dowladda federaalka aad joogto aad tagto, fikirkaada adigu xor uma noqon kartid, uma noqon kartid fikirkaada. Sababta haddaad ayaga ka hor timaado, markiiba waxaa la leeyahay Shabaab baa tahay, dhiiggaada oo bannaanka waay.
Waa gartay.
Wadamada reer galbeedka maxay ku horumareen? Waxay ku horumareen dadka afkaartooda iyo fikirkooda inaan lagu dilin, laguna weerarin,
lagu dhibaateenin.
On lagu dhibaateyn. Marka waxani wax la samaynaya waay. Haddaad hadasho waa ku dilayaa, may dilaysaa, anna waa ku dilayaa. Marka waa saas waay.
Si fiican, si fiican.
Al-Shabaab meeshay joogaan xor uma tihid dowladda federaalka, ama inaad waa taageeri kartaa anugu ama dan hayga soo gasho ama wax hayga soo gasho.
Si fiican, si fiican.
Anigoo dhul Al-Shabaab joogo ayaa dantaydu waxay geli kartaa inaan dowladda federaalka ah aan taageero.
Si fiican.
In la ii dila ma ahan marka Al-Shabaab ii dilaan maaha.
Marka waxaa aaminsan tahay qof walba oo Soomaali ah afkaartiisa waa inuu xor u noqdaa.
Waa inuu xor u noqdaa. Kuwa xornimada diidaya, afkaarta in xor loo noqda doonaya, waxaanu dhiba ka dambeeyo waa reer galbeedka iyo wadamada dariska iyo dabadhilifyada Soomaaliya jooga waay.
Si fiican.
Bilaahi calaykum, dadka haddii la isku dayo in la caburiyo, waxay noqonayaan marka dambe way dagaalamayaan. Waddankan qof walba wuu hadlaa, soo ma?
Si fiican.
Oo waxaa jiro oo la yidhaahdo mataqaanaa sida Al-Shabaab oo kaleeto oo dadka ajanabiga ah way dili lahaayeen hadday awood u leeyihiin.
Waddanka waa ka jiraan, sax.
Laakiin hadda xisbi bay leeyihiin, waa la doortaa, way hadlaan. Laakiin ka waran haddii la yidhahdo laguma dooran karo, waxba ma dooran kartid? Waxaa laga saaray marka Waxaa laga saaray dhalashadii waddanka dhan baa laga saara dee.
Bilaadanimada.
Wuu dagaalamayaa markaas. Yaa sabab u ah marka? Soomaaliya dagaalka ka socdo waa dagaal la hurinaya waay.
Marka waxaa aaminsan tahay marka Shabaab iyo maxaa la dhahaa afkaartooda, haddii dowladaha Soomaaliya isbedelaya yimaadaan, haddii caburinta sii wadaan, kuwo badanaa dhalanaya isla.
Of course, kuwa badan baa dhalan, waana wax loogu talagalay waay, wax loogu talagalay waay. Waa la samaynaya inay dagaalamaan baa lagu yaa lagu khasbaya. Dagaalka waa mid lagu khasbay waay.
Okay, marka haddaan ku weydiiyo, marka Shabaab waxay raadinayaan in xukunka wadanka ee dhinac ka qabtaan, laakiin haddana waxaa lagu eedeeyaa markay qaraxyo iyo wax sameynayaan oo dowladda ay rabaan inay la dagaalaan oo kale, digniino ma siiyaan shacabka, oo meel intaasoo kumanaan qof joogto ayay bambe iyo wax dhigayaan, sidaas ayaa intaasoo dad lagu weynaya. Arrintaas maxaa ku fasiri kartaa?
Arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Arrin fiiri, argagixisada waxa la yidhaahdo, argagixiso waxa la yidhaahdo waxaa waaye in dad aan waxba galabsan oo iska socdo ama bas saaran ama bajaaj saaran ama waddo socdo inaad inta bam u dhigto ciddaan doonto adigu mataqaanaa oola jeed aad ku qarxiso, wax sax maaha.
Waa gartay.
Waa khalad ay samaynayaan waay, ayaga u taallaa.
Maxaa lagu fasiri karaa marka? Maxay ku fasiraan ayaga marka?
Ayaga de ayaga in la weydiiyo, ayaga tahay in la weydiiyo.
Si fiican.
Iyaga war waxaan maxaad kala jeedaan? Hoteelkan aad ambabka gelinaysaan baabuurka ordahayo oo gabadhii meesha maraysay iyo wiilkii meesha maraya iyo kii bajaajka saarnaa iyo kii baska saarnaa iyo wixii oo dhan ay ku dhimanayaan, maxaad kala jeedaan? Ayagay tahay in la weydiiyo. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa waxaa weeye dagaalkan sababta uu ku imaanaya waay. Sababta ku yimid waxaa weeye afkaartayda haddaad isoo raaci weydo, ama waa ku dilayaa ama waa ku xirayaa ama waa saan doonaan ku yeelayaa weeyad. Waxay ka dhalatay hawshan. Dagaal oogayaashii maxay samayn jireen? Waa kuwaan ku sheegay inta kurka gooyo Etoobiya u geynayo iyo CIA iyo balaayo u geynayo, leeyahay qofkii hebel aad noo dirteen waa kan. O warkan asagii ma ahan, qof kalaad soo yaad mataqaanaa soo disheen.
Soo qaarijiseen.
Soo qaarajiseen. Qofkii saas lagu samaynayay oo afkaartiisa u dhimanayay, maxaa ka filanaysaa? Waxa la abuuray waaye, waxan wax la abuurahayana waaye, wax lagu xalaalaysanaya dhiigga Soomaaliyeed, burburka Soomaaliya inay ku jirto la rabo, ummaddan la rabo in mataqaana la jahawareeriyo weeyaan.
Si fiican.
Marka dagaalka Al-Shabaab waa dagaal la abuuraya waaye, waxaana abuurayo dowladda federaalka. Fiiri, Al-Shabaab Kenya kusoo duushay, way defeat gareeyeen. Etoobiya kusoo duushay, way defeat gareeyeen. Afrikaankaa kusoo duulay, waa defeat gareeyeen. Dowladda federaalka kusoo yaa la dirtay, they defeated, way ka adkaadeen, almost way ka adkaadeen. Macawisley iyo wixii la abaabulahayay meesha ku dambeysay. Idan marka Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed majoritygiisaa taageersan, si kale kuma noolaan karaan dee, si kale kuma noolaan.
Dowladda waxay sheegtaa inay ka adkaatay Shabaab.
Waxa mashruuca beenta wax lagu qaato, Al-Shabaab xilligay ugu xoog badnaayeen waay hadda ayaa la joogaa. Cid kastana way og tahay, reer galbeedku waa og yihiin, dowladda federaalka waa og tahay. Markay abid ugu xoog badnaayeen baa hadda la joogaa. Waxaana markhaati ka wax alla wixii hub dowladdu ay haysatay oo meesha mataqaanaa Galgaduud iyo wixii hub ahaa oo ay ku qabsatay baa caddaynayo inay awood leeyihiin.
Si fiican, si fiican.
Marka arrintan marka waxaa weeye dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab lagama adkaan karo, sababta oo qofka oogama adkaan kartid inaad qofkaad ka shakidana disho, dadka adaa kusii biirinaya dee. Nin reer miyi ah oo beer falanayo markay diyaarad duqayso dariskiisa maxay oo Al-Shabaabna propagandadooda ay wataan maxay samaynayaan?
Si fiican.
Wax dagaal moogi hadda hadda lama leh waa.
Si fiican.
Ma garanaysa? Marka ayagaa abuurayo.
Marka wax la abuurayo waa.
Halba markay Maraykanku ku tuuraan Soomaaliya oo laba qof ay ku dilaan oo shacab ah, 10 Al-Shabaab aa dhalanayso. Xaqiiqaduna waa saas waay.
Aad u mahadsantahay, engineer. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka Dowladda Soomaaliya waxay dagaal toos la gashay Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa warqad soo saartay oo lagu soo xirayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland waxaa laga mamnuucay inuu dhoofo oo wadanka Soomaaliya uu ka baxo, maadaama maxkamad waaran u jartay. Sidaas ayadoo tahay, madaxweynaha Jubbaland wuxuu ka degtay Kenya. Meeshuu marayba, inkastoo dowladda ay inkirtay inuu diyaarad u raacay, sheegtay meelaha qaar ay kusoo qortay inuu lug ku galay Kenya, laakiin hadda waxaa soo cadaatay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe laabashadiisa maantadan aad joogno oo ku laabtay magaalada Kismaayo in diyaarad Kenya leedahay ee ka dejisay Kismaayo. Arrintaas maxaa kala socotaa? Maxayse dowladda federaalka Soomaaliya dadka u wareerinaysay?
Meesha horta waa xaqiiqatan waxaan ka xumahay waxaan dowlad ahay inaad dowlad ku tilmaanto. Soomaaliya dowlad kama jirto. Soomaaliya waxaa ka jiro urur beesha caalamka samaysay oo la u bixisay dowladda federaalka ah. Dowlad federaal ah oo Soomaaliya ka jirto ma jirto. Dowlad federaal ah oo meel xukunta Soomaaliya ka mid ana ma jirto. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Waxayna ku qaraabtaan oo keliya been iyo khiyaamo iyo tuuganimo bas ay ku shaqaystaan. Waxay ku shaqaystaan waxaa waaye been, khiyaamo, tuuganimo iyo burcadnimo. Waxaanay kama shaqeeyaan dowladda federaalka.
Maxaa ku micnaynaya taas marka?
Waxaan ku micnaynayaa tan hadda aad lafteeda u fiirso, waa maamul goboleed.
Si fiican.
Dowladda Kenya ayaa diyaarad usoo dirayso, ka qaadayso oo xagga geenayso. Maxaa yeelay Jubbaland horta wax la yidhahda ma jiraan. Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano Kismaayo joogaa, meel kalena ma xukumadee. Jubbalanta lagu sheegay Kismaayo bes ah oo 5 kilomitir ah ayay joogtaa. Ciidamada ee Kenyatigana meesha geeyey kuna ilaaliyo. Waa meel ka tirsan Kenya waay.
Ilaa iyo Raas Kambooniya la sheegaa in ciidanka Axmed Madoobe ay gaarsiisan yihiin.
May wa gaarsi.
Maalin hore hataa ciidamada dowladda ayaa laga kiciyey weerar markuu ku qaaday Axmed Madoobe Jubba.
Wax la kiciye, fiiri, wax la kicinayo waa run. Meesha dagaal baa ka dhacay. Dhulka dhexe Al-Shabaab baa haysto.
Si fiican.
Al-Shabaabku meesha dee meel walbaba iskama tuurno maahan, ciidan meel walba tuuran maahan, waa ciidan dhuumaalaysanayo oo soconayo.
Si fiican.
Marka markii ay ciidan xoog leh Kismaayo ka baxaan oo ay u socdaan Raas Gambooni, haddee 10 wiil iyo 20 wiil oo wadadaas joogto ma hor istaagi karaan.
Si fiican.
Mahe ma hor istaagi karaan.
Waa gar.
Laakiin waddo furan oo tuulooyinka intooda badan waxaa xukuma dee Al-Shabaab baa xukuma.
Si fiican.
Marka laakiin way tegi karaan ciidan xoog leh, dee meel waa tegi karaa dee.
Si fiican.
Oo xoog bay ku mari Hal marbaro.
Oo hal marmar ahaa.
Hadda fiire meesha la yidhaahdo Afmadow iyo Kismaayo, ma ciidan mataqaanaa Axmed Madoobe leeyahay iska dhex maro ma jiro. Hal mar baa la sheegaa inay mareen meeshaas. Hal mar baa la sheegaa inay mareen, waa markii 2011-ka meesha. Marka wax jub maamul goboleedyada meesha ka jiro Soomaaliya la sheegayo maahan maamul goboleed wax lagu tilmaami karo oo macnaha lagu tilmaami karo Puntland baa ka jiro sidiisaba. Maamul goboleed intuu joogo xukumo oo tegi karo oo mari karo waddada mari karo oo Puntland keliya ka jiro. Waxa kale waxa weeye waa qof iyo meel yaroo kooban waayo. Meesha la yidhaahdo Galmudug waa qof iyo koox yaroo kooban oo meel joogto isku ilaaliso.
Si fiican.
Hirshabeelle waa sidoo kale waaye, Jubbaland waa sidoo kale waaye, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxani waxaa weye dadka unbaa lala goynaya, sababta wixii hantidii ummadda ayaa meesha lagu boobaya, lagu dhacaya. Hantidii ummaddan lahayd iyo wixii adduunka laga soo helay, waxaan la yidhaahdo dirty job wax la yidhaahdo, shaqo wasakh ah na way ka shaqaynayaan oo loogu daray la dagaalanka argagixisada. Waxa loogu talagalay La dagaalanka argagixisada. Hadda mashruucan uu Dani soo qaatay oo uu kula dirirahayo, leeyahay kula dirirahayo, waa wax adduunku fangareeyo oo mashruuc buu hela uu dagaal ku qaaday.
Daesh.
Waa saas Soomaaliya projectada ka socdo. Soomaaliya project waxaa ka socdo la yidhaahdo la dagaalanka argagixisada. Kolbo ama kiniisad ama hay'ad ama dowlad baa xoogaa usoo tuurayso leh dagaal abuura.
Gala.
Gala dagaalka. Ma garanaysa? Wax laga dheefahayana lama arko, wadadii waa burbursan tahay.
So dad Soomaaliyeed kuma
Dad Soomaaliya weliba dhowrkii bilooda u dambeeyey boqolaal Soomaaliya dhimatay, haddaanay kumaan ku dhamayn dhowrkii bilooda lasoo dhaafay. Markii la fiiriyo Galmudug, meesha la yidhaahdo meesha gobolkan mataqaana Mudug, dagaaladii ka dhacay Togdheer, dagaaladii ka dhacay mataqaanaa Ceerigaaba ka dhacay, kuwii ka dhacay mataqaanaa meelahaasoo dhan ka dhacay, kuwii macnaha lama soo koobi karo, kuwii ka dhacay Shabeellooyinka, kuwii Hiiraan ka dhacay, kuwii ka dhacay magaalada mataqaanaa ka dhacay Jubbada Hoose ka dhacay, waxaasoo dhan markii la isku tiriyo waxaa weeye boqolaal haddaanay kun ku dhoweyn ayaa dhimatay dhowrkii bilood u dambeysay oo Soomaali ah.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Ma garanaysaa? Midda labaad, hubka kan la isku ridahayo xaggee ka imaanaya? Shirkado ajnabi ah ayaa laga soo iibsanaya oo weliba suuq madow looga soo iibsanaya. Marka meeshii dadka ama dawo ama biyo ama wado ama warshado loo samayn lahaa, wadankii dhaqaalihiisii iyo wixii la heli kordhan dagaal unbaa lagu baabi'inaya, wiilashiina ku dhimanayaan, wadankiina ku burburahayo, laguna sii kala fogaanayo. Garanaysa?
Si fiican.
Marka Soomaaliya waa loo tashaday. Ujeeddada ka dambaysana waxaa weeye Soomaaliya in lagu sameeyo isbeddel khasab ah.
Dadka laga rabaa miyaana isbedelaan marka?
Dadkaa la rabaa in isbeddel khasab ah lagu sameeyo.
See micnaha dhaqankiya mise?
Waxaa in la kala dilaa la rabaa, in la isnaco, in la kala dhinto, in dad badan diimo gooni ah qaataan oo kirishtaamayntii iyo wixii waa socdaan dee.
Si fiican.
Dad Soomaalidu hadday iyadu isku mashquulsan tahay oo been iyo khuraafaad iyo dhac iyo dil. By the way, Soomaaliya lacagteedii oo dhanna waxaa la geeyey dibaddaa la geeyey oo lagu beec mushtaraya. Lacagta dowladda xataa boosaska la iibinaya xataa dagaalkaad arkayso oo hadda la qaadayo oo mataqaanaa la galayo, ganacsataa ka faa'iideysa oo lacag ka samaynayso. Waa mashruuc waay.
See uga faa'iidayaan ganacsatada marka?
Hubkii bay keenayaan dee.
Dibadda ka keenaya.
Hubkii bay keenayaan oo ay soo iibinayaan oo laga sii iibsanayaan. Ma garanaysa?
Si fiican.
Wixii kale oo taakulaynahay ayay keenayaan, ama raashin ha ahaado ama dhar ha ahaado ama magaciisa ha ahaado ayay keenayaan, ama shidaal ha ahaado. De waxaasaa laga faa'iidaya.
Maxaa kala socotaa, injineer, dilkii Salaad Gabayre?
Salaad Gabayle baa la dhihi jiray, wax noocaas ah. Maahan asaga keligii maahan, asaga ma aqaano, ma qabyaalad baa lagu buunbuuninayaa iyo qurun baa lagu buunbuuninayaa.
Si fiican.
Saddex nin bay ahaayeen.
Si fiican.
Caynaansho nin la yidhahdo, macnaha saddex nin bay ahaayeen oo kacaankii dadkii dhaliyey ka mid ah.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Waxay isku dayeen inqilaab ay dowladda Inay afgembiyaan.
Inay afgembiyaan.
Sidaasna waxaa weeye heshiiskana ayagaa saxiixay in qofkii inqilaab dambe sameeyey la dilto, la toogto. Ayagaana saxiixay oo sameeyey, ayagaana lagu fuliye. Xaqiiqatanna waxaa weeye fidnada maanta taagan oo kale inay abuuraan bay rabeen.
Si fiican.
Fidnada maanta taagan oo qabyaaladaysan, kacanku qabyaalad kuma shaqaysanayn. Ayagu marka qabyaalad bay la yimaadeen. Haddii ciqaabteedina way heleen. Marka hebel baa xagga iyo hebel baa waxaas macna ma samaynayso. Waxaa weeyaan dabcan wixii ayagu ay dhigteen baa qabtay.
Okay, waa garta kaas. Sidaad ii sheegtay, kacaanka waa loo dhamaa, Soomaaliya dhan u dhameed, shanta golaha sare Soomaaliya dhan kamid ahayd tire. Okay, marka maxay tahay marka dhaliisha Siyaad Barre keli oo qaatay marka?
Waa qabyaaladii. Hadda Farmaajo soo lama lahayn shala ka soo baxa, soo lama lahayn? Waxa uu galay maxay ahayd? Mooryaantan waddanka burburisay, xogaa dowladnimo iyo iftiinnimaa soo socotay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Gorgor waa burburiyeen.
Si fiican.
Anaa dad waxaa jira dowladnimada allergy ka qabo, kala dambayntaa dhibayso, waxay ku naaxeen fawdada. Marka Farmaajo wixii lagu haystay waxaa waaye waddanka fawdada ka baxayaa la arka oo dowladnimo aadayo.
Si fiican.
Marka si hadda say samaynayaan oo kale ay u sameeyaan ayaa loo rida. Marka waa saas oo kale waaye. Marka dad waxaa jiro fawdo la'aanteed aan noolaan karin. Waxaa la dhahaa Ingiriis, waxaa la dhahaa evils, waa shayaadiin. Shayaadiin waaye. Marka shayaadiintii dadka Fawdada ku naaxan.
Fawdada ku naaxaya marka.
Dilkaada iyo kufsigaada iyo dhacaada iyo boobkaada ayay ku naaxayaan.
Waa gartay.
Wax alla fiiri, hadda ilaa haddeer waxaa la dhamayn laayihiin dowladdii dhulkii ay lahayd ayay dhamayn laayihiin. Ayaga dhul ma samaynayaan, hadday dhul ma samaynayaan, ka war, 1 mitir ma samaynayaan.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? 1 mitir ma samaynayaan.
Injineere.
21 sano, 35 sano dowlad dhacday ka hor ayaa ilaa haddeer la boobaya. Imagine hantidii ay samaysay iyo wixii ay abuurtay.
40 sano.
35 sanaa la boobaya, ka waran, weli waa dhammaan la'yihiin. Dowladdaas marka waa dembiile. Maxaa yeelay, maxay dembiile u tahay? Cizi iyo sharaf iyo karaamo ayay ka shaqaynaysay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Kuwan dulliga iyo boobka iyo dilka hadda fiiri, Soomaaliya meel kasta waxaa ka shidan dagaal.
Si fiican.
Farmaajo xilligu imaanayay, magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo baa dhib ka jira. Wuu heshiisiiyey dagaalkii Gaalkacyo ka jirayna maalintii lasoo afjara. Qabaayilo isdirirahayay iyo hal mar baa dagaal wuxuu dhacay gobolka Gedo. Dagaalkaas xaq buu ahaa oo ay soo qaadeen Kenyaatiga iyo Axmed Madoobe ay soo qaadeen. Dagaalkaas ayay dowladdii gashay. Meeshii nimankii la dhihi jiray Ahlusunna Waljamaaca oo loo taaga waa isbaaro u taalay gobollada dhexe. Dowladdii Farmaajo ayaa hubka dhigis ku samaysay.
Ayadoo dhiig fara badan ku daadanin.
Adoo dhiig fara badan ku daadanin.
Waa la sheegaa taas.
Xoog baa Dowladnimada ayaa la kobcinahayey, fawdadana waa la baabi'inahayay dowladdii Farmaajo.
Waxyaabaha lagu Si fiican.
Maxaa hadda yimid? Kuwa dowladnimada burburinahayo, fawdada iyo dagaalada sokeeyana hurinahayo.
Naaxinayo.
Naaxinaya ayaa hadda yimid. Marka dadka la qabiilka ah, kuwaas ayaga ah, waxaa sharaftooda, magacooda, diintooda, dalkooda, mustaqbalkooda waxa lagu tumanaya ayaga waay. Soomaaliya xaggan tuuladan intaad dab ku dhejisa inaad tuuladan kale ku noolaato wax dhici kara maaha. Maraykankaad arkayso wuxuu Soomaaliya u joogo, wuxuu ka baqayaa in Soomaaliya ka timaado koox danihiisa ka soo horjeedo. Hadda waxaa rabtaa tuulada kugu dhow intaad dab ku dhajiso inaad ku noolaataa rabtaa. Waa waxyaabaha cajiibka.
Injineer, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijkani. Halkaad nagala socotiin waa Somali Scandic TV. Intaa ka kulmi doono, waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.